Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idinhaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni Tala Dhakhtar oo idinka imanaya telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Haddii Allah awooda loo ogolaado, barnaamijkan waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Cabdikariim Maxamuud Soofe Jarmal. Barnaamijkan alaa waxaanu kusoo casuunaa dhakhaatiirta waaweyn ee magaalada Hargeysa, inagoo kaga hadalna mowduucyada ama xanuunada ay ka caawinayaan dadweynaha. Barnaamijkeenan Tala Dhakhtar waxaynu ugu martiyay maanta Doctor Mursal Daawud Cabdi oo ah doctor xanuunada guud, isla markaana waayo aragnimo badan iyo takhasus dheeraada u leh xanuunkan gaasta. Inagoo maantana mawduuceena uu yahay xanuunka gastriga, kaga hadli doonana mawduucan aynu ka hadlayno. Doctoorku waxa uu ka howlgalaa dhakhtarka Mahdi Hospital iyo dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka Tala Dhakhtar ee telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV.
Walaal Cabdikariim, waan dhowahay. Aad baanan u salaamaya bahda shaqaalaha Badda Casti 20 TV, gaar ahaan Cabdikariim Jamar. Aad baad mahadsanti walaal, waan dhowahay.
Aad baa mahadsantay, doctor. Inagoo mawduuceena kusii socon doona oo maanta aynu kaga hadli doono xanuunka gaasta ama ay dadku yaqaanaan gastriga, inagoo su-aasha dambaysiin doona, dad badan oo ay ku garanayaan, laakiin taariikh nololeedkaaga iyo jaamacaddaadii iyo halkaad ka bilowday shaqada adigoo soo koobaya.
Sax, taariikh nololeedkayga haddaan soo bilaabo, intii jaamacadda aan dhiganayay, waxaan soo jaamacadda Hargeysa ayaan bilaabay 2009-kii, waxaanan ka qalin jebiyey 2016-kii. Marka imika waxaan ka howlgalaa Doctor Mahdi iyo dhakhtarka weyn
ee magaalada Hargeysa.
Ee magaalada Hargeysa ah.
Okay, aad ba mahadsantahay, doctor. Mawduuceenu maanta waxa weeye xanuunka gaasta. Maxaa keena xanuunkan gaasta oo la is odhan karaa?
Xanuunkan gaasta inta badan waa xanuun aada u ballaaran oo ku dhaca caloosha ilaa mindhicirka gaari kara. Weliba wuxuu ku dhacayaa layerka hoose amba lakabka hoose ay caloosha leedahay ilaa mindhicirka intiisa hore. Xanuunkan waxyaabaha keenaa way badan yihiin. Waxaynu kala qaybin karnaa waxyaaba infectiona iyo waxyaaba aan infection ahayn. Marka waxyaabaha infectionka, tusaale ahaan bacteria ayaa keeni kartaa. Waxyaabaha aan infectionka ahaynna waxaa keeni karaa dawooyin oo kale qofka hadduu qaato, haddii xaalad stress oo kale ay soo wajahdo kale, haddii oo xanuuno kale waxa uu ka cabanayay, haddii ay jirto oo kale, tusaale ahaan oo kale, xanuuno ku dhici karaa qeyb ka mid intan macdanta oo kale oo iyakuna saameyn karaa ICD amba caloosha soo saaraysa farabadin kara. Marka waxay noqonayaan waxyaaba infectiona iyo waxyaaba aan infection ahayn. Marka waxyaabaha aan infectionka ahayn waxaa ugu badan bacteria ugu badan, amba ilma qabatiga jeermiska ee bacteriyada. Waxyaabaha kale ee aan infectionka ahayna xaaladda qofkay ku xidhnaanayaan, oo xataa qofka laftiisa miisaankiisa uu ka qayb qaadan karaa, cuntooyinka ama qaabka uu nool yahay, dietka uu qaadanaya way saameyn kartaa. Marka waa xanuunka aada u ballaaran ee causeska amba sababaha kala duwan ayuu leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay, doctor. Halkeeba la is odhan karaa uu ka asiibaa qofka marka ugu horeysa unugyada jirka kamid a? Meesheeba la is odhan karaa waa ku caan xanuunkaasi gaaska ama waa uu ka dhacayo inta badan beeshinada yimaada aada ku aragtaan?
Sax, xanuunkan inta badan wuxuu ku dhici karaa caloosha, gebigeega o dhan wuu ku wada dhici karaa caloosha lakabkeyga hoose. Waxaa kaloo ku dhici karaa mindhicirka inta caloosha soo xigta oo 12laha la yidhaahdo. Labada area ah labadu ku badan yahay xanuunkan inta badan. Markuu areada ku dhaco amba uu asiibo, laba mid bay noqon kartaa: inuu si heer fududa lakabka hoose u dhaawaco iyo inuu heerka labaad noqdo oo uu hoos usii daandago, dhagaxa xididada hoose ku dhawaado. Marka labada meelood ku dhacaya waa caloosha iyo mindhicirka qeybtiisa hore ee 12laha, halkaasuu ku badan yahay.
Aad baa umahadsantahay. Caloosha waxaa tiri mindhicirka iyo qeybta hoose. Sideeba lagu kala garan karaa markaa qofka in kii koobaad hayo sidaad tilmaantay iyo inuu kii labaad hayo oo qofka lagu garan karaa xanuunkaas gaaska?
Xagga calaamadaha horta way adag tahay in calaamaddu qofka kuu sheegay in lagu garan karo, laakiin waxaa la socon kara haddii qofkii uu matag, marka uu matagi leeyahay o kale, hadduu dhiig soo raaco kale, haddii marka saxaaradiis oo kale ay madow noqoto oo madow soo raaco kale. Kuwaas waa kuwa kuu sheegaya inuu yacni diirkii hoose ee mindhicirka amba caloosha uu dalooshamay oo de qofkii dhiig buu soo matagaya. Haddii laakiin ay calooshu hadday cuntada iyo waxyaabahaasi ay gubayaan oo xanuun badan intan ka dareemayo iyo yalaaligo iyo lalaabyo badan.
Laakiin heerkii dhiig matagidda uunu gaadhin, waxaynu qaadan karnaa markaa inuunu weli aada u wada daloolin layerkii hoose amba lakabkii hoose ee caloosha amba mindhicirka. Labadooduna inta badan waxa ay ku kala duwanaan karaan haddii ay caloosha tahay, hadday mindhicirka tahay, xagga cuntada markuu qaadanayay. Tusaaleahaan, hadday xagga caloosha kale tahay, marka uu cuntada saa markuu cuntada qaadanayo xanuunku ku badanaya. Hadday xagga mindhicirka tahayna, markay 3 saacadood kale kasoo wareegaan ayuu xanuunku ku badan karaa markuu wax cunay kabacdi.
Okay, tallaabada koowaad ee markuu patientka idin yimaado uu idhaaho xanuunkaasan ka cabanaya, tallaabada koowaad aad qaadaan, dhakhtar, maxay noqonaysaa?
Sax, horta tallaabada koowaad ee la qaadaya waxa weeye qofkii in la wareysto, wixii uu ka cabanayay si fiican loo dhegeysto, deetana la baadho oo aada eegtid halka damqanaysa iyo nooca damqashada ay tahay amba wuxuu ka cabanayay. Tallaabada kugu xigaysa markaad qofkii wareysatid ee aada baadhid, waa inaad u gudubtid tallaabadii labaad oo ah inaad u dirtid shay baadho. Markaa shaybaadhadaasna waa dhiiga kala duwan oo qofka loo diri karo, kuuna sheegaya markaa xaaladdu ku sugan yahay markaa qofkii amba wixii dhibaatada keenayay.
Markaa dhiigaga Aad baa umahadsantahay.
Sawirna waa loo diri karaa.
Markaa dhiigaga markaa u dirtid shaybaadhkii, Dhiigagaasi maxay noqon karaan?
Sax.
Ma dhiiga kala duwan ba mise waa hal dhiig oo aad direysaan markaasoo qofkii shaybaadhistaha uu fahmayo?
Sax, horta ka qaaditaanku hal dhiigunba qof patientka laga qaadayaa, laakiin shaqada laga qabanayo dhiiggaasaa kala duwanaanaysa oo noocyo kala duwan ayuu qofka labka ka shaqeynaya oo marinaya, laakiin qofka haddee hal mar unbaa dhiigga laga qaaday. Marka waxaana dee aada u diraysaa markaad qofkii wareysatay ee uu xanuunkan kaaga cabanayo, si aad u heli lahayd wixii keenay, si aad u heli lahayd heerka dhiiggiisu. Macnihii inta badan waxay keentaa dhiig yaraan bay keentaa. Marka inuu dhiig yaraan qofkii qabo oo kale, waxaa kaloo kuu keenaysaa wixii keenay oo waad heli karaysaa wixii keenay. Waxyaabahaasa ah waxyaabaha loogu diraya markaa qofkii shaybaarka Haa.
oo lagu garan karo. Aad baa umahadsantay, doctor. Waxaa jirtaa qofkan markuu gaaska hayo inuu beerkun idhaaho beerkaa lagaga dhegan yahay, intaa beerkay xanuunaysaa. Wax saameyna isaga beerkii ma ku yeelan karaa xanuunkaa awgii amba dee bacteriyada aa sheegtay ma u gudbi kartaa beerkii isaga oo ma gaari kartaa? Qofku inta badan wuxuu ka cawdaa beerka ay barara buu idhahaa moogta, oo gaastii baan la kala garanayn meeshay ku dhacaysa iyo meesha kale. Marka dad weyne badan oo ina daawanaya waxay isaga jiraan markuu beerku qofku bararo kale inuu qofkan gaastii haysay si uu dhakhtarku ugu sheegay inuu beerkii gaaray, iyaga ma la odhan karaa way saameyn karaan?
Horta xanuunkan dee beerkii iyo calooshii waxay ku wada jiraan intiin macdantii hoose ku wada jiraan, laakiin xanuunka gaastu, yacni marka ay jeermiska keenaya gaastu si toosa beerka uma saameynayo amba xiriir kama wada dhaxaynayo. Laakiin haddii qofkii muddo badan xanuunkii kusoo noqnoqonayo, muddo badan qabay xanuunkii, ka daweyn fiicanna uunu helin, waxaa laga yaabaa markaasoo kale, heerkaasoo kale markay noqoto, inay beerka saameyn karto oo dhibaatada ku dhacday caloosha inay yacni beerka tegi karto. Ta kale laakiin qofku marka uu gaasta ka cabanayo areada unbuu tilmaamaa, laakiin exactly halka uu dee beerka ku yaalay oo kale inuu qofkii kuu sheegin baa laga yaabaa. Laakiin xanuunkay wadaagaan, hadduu beerku qofka xanuunayo iyo haddii uu gaas leeyahay, calaamaday wadaagaan waxa weeye waxaan la idhahdo epigastric pain, amba intaa sare ee macdanta oo qofka xanuunta, xanuunkeeguna uunu noqonin xanuun yacni ay midi ka dhex baxaysa, xanuun uu dareemaya in meeshii raran amba dab lagaga shubayo oo kale. Marka xidhiidh haddaan idhaahdo xidhiidh baa ka dhexaynaya gaasta iyo beer xanuunka, waxay noqonaysaa haddii hore loo daweyn waayo gaastii, haddii hore loo daweyn waayo, qofkii muddo badan qabo, xilligaasoo kale waxaa laga yaabaa inay xanuuno adag isku bedesho oo markaa saameyn karo beerka.
Okay, xanuunkan gastriga saa sheegtay waa bacteria keenta ama infection qofka uu meel kale ka qaado. Xanuunkan isaga ma la isqaadsin karaayo qofkii la noolaa bulshada ama familigiisa haato ama dadkii kale u dhowdhowaa ha noqdo? Sidee qofkan uu ku qaadsin karaa? Si haddii la isqaadsin karo, sidee ku gudbi karaa?
Sax, xanuunka gaasta saynu soo sheegnay waa waxyaabaha keenaya, waxaynu waa waxyaaba infectiona iyo waxyaaba aan infection ahayn. Marka waxyaabaha aan infectionka ahayn qofka unbay ku xidhan tahay, lama kala qaadi karo. Laakiin kuwa infectionku keenay waa la kala qaadi karaa. Qaabka lagu kala qaadayana wuxuu noqonaya wax wada cunkii oo kale, cuntadii oo kale in la wada cuno, weelkii wax lagu wada cunayo kale haddaan si fiican la iskaga nadiifin, waxyaabahaasoo dhan ba waxyaabihii lagu kala qaadayay xagga nadaafadda ah. Marka waa la kala qaadi karaa, inkastoo inu bulshadeenu xagga ayna Yacni ka warhaynin oo ayna siinin ihtimaam badan, laakiin xanuunka gaasto maadaama ka ugu badan uu yahay kaa infectionka, waa la kala qaadi karaa. Waxaana lagu kala qaadayaa habka macaamilka cuntooyinka la wada cunayo, wax lagu wada cabayo, marka nadaafadda ayay noqonaysaa.
Waan gartay. Xanuunkani waa xanuun saad sheegtay baa aada u hayaa dadkeena. Caruurta iyo dadka waaweyn keeba la is odhan karaa wuu u badan yahay, ama populationka u shaqeysaan, bulsha u shaqeysaan oo waad garanaysaan inta qof ay ka cabanaysa, ma waaweyn ma caruur, keeba la odhan karaa wuu ku badan yahay, aada buu u saameeyaa?
Inta badan wuxuu ku badan yahay dadka waaweyn buu ku badan yahay xanuunkani. Sababta ugu badan yahayna waxa weeye waa sababo qofka la xidhiidha qaab nololeedkiisa. Marka dadkii balwadaha lahaa oo kale amba bulshada inteeda badan, markaynu ciyaal iyo kala saarno dadka waaweyn buu ku badan yahay.
Dadka waaweyn buu ku badan yahay.
Ha.
Maxaa markaa la is odhan karaa wuu sababo dadka waaweyn ugu badan karaa? Saa sheegtay balwaddaa tiri, waxyaabo kale oo qofku uu kugu badan karo oo dadka weynaa ugu badan karo ma jiraan?
Kolley way jiri karaan oo balwadaha wanaga soo sheegnay, sigaarka oo kale, qaadkii oo kale wuu keeni karaa. Xaggii cuntooyinkii amba cuntooyinkii la isticmaalay oo kalena way horseedi karaan qofka haddii uu ku yaraysto cuntooyinka gas kale, sida cuntooyinka inuu dhulka ka baxo oo kale, gas badan bay leeyihiin. Gaskaas wuxuu qofka ka ilaalinayaa inay calooshii taagnaato. Haddii inta badan calooshii dee taagnaato, calooshii wixii kasoo baxay uu yaraadana, waxaa ku fara badanaya acid caloosha soo saaraysay. Haddii acid fara badatana dee waxay damage karaynaysaa amba dhaawacaysaa layerkii hoose ee caloosha. Marka qodobka labaadna wuxuu noqonayaa xaggii cuntadu noqonaya. Marka labadaasa inta badan ugu badan waa waxyaabaha qofka la xidhiidha, dee dadkii waaweynaa u dheer cuntooyinkii iyo cuntooyinka aan inta badan qofka hadduu refined foodska cuno amba cuntooyinka gaska ku yaryahay hadduu cuno, way horseedi kartaa. Amba cuntooyinkan kale ku badan tahay acidu hadduu inta badan isticmaalo, iyaga laftoodu waa waxyaaba u nugleynaya marka inuu xanuunkii qaadi karo.
Marka cuntooyinka, doctor, maxaa la is odhan karaa inta badan aada isleedihiin Soomaalidu inta badan way ka qaadaa? Waayo wixii waad garanaysaan mogta cuntooyinka ay isleedihiin cuntooyinka markuu qofku cuno gaaska wuu nugul yahay ama uu qaadi karaa ama uu ku dhowaan karaayo dee systemka waddada uu qaadi karo, waa cuntooyinka la is odhan karaa talo?
Horta cunto aynu odhano si toosa ayuu dee uga qaadaya qofkii ma jirto, laakiin si dadban bay wax soo marayaan. Tusaale ahaan oo kale, qofkii haddii uu cuntooyinka laasimo gasku ku yaryahay oo refined foodska hadduu laasimo, waxay yaraanaysaa calooshu, dee qashinkii ka baxaya amba wixii ka baxaya caloosha ayaa yaraanaya. Hadday taasi yaraato, cuntadii caloosha dhex joogtana waxay keeni karaysaa markaa in calooshu gaastii ay soo saarayso oo kale ay ku badato. Taasi hadday badatana waxay markaa iyadna dhaawacaysaa lakabkii hoose ee caloosha ama mindhicirka. Marka waa yacni waa waxyaabo qofka u nugleyn kara, si toosa uma keenayaan, laakiin way u nugleyn karaan qaab nololeedkiisoo kale, waxyaaba u nugleyn karaa. Xaggii life, xaggii kale, xaggii exercisekii amba waxyaabihii kale hadduu qofku sameynayay lafteeda, haddii ku yar tahay taa lafteedu way saameyn kartaa. Haddii xagga wax qaadashada lafteedu ku yar tahay oo qofkii cuntooyinkii uunu si fiican u laasimin oo cuntooyinkii isku yareeyo oo kale, qadoodigu ku bato, iyada lafteedu way horseedi kartaa inay u nugleyso qaaditaanka uu qaadayo xanuunkan gaasta. Gaar ahaan markaynu leenahay weliba inagan sheegnay nidhi xanuunkii gaasta wuxuu noqonayaa mid infectiona iyo mid aan infection ku keenayn. Marka waxyaabaha qofka ku xidhan qaab nololeedkiisu waxay noqon karaan oo kale dee waxyaabihii aan infectionka ahayn oo kale ee isagu sidiisa u qaadiyay ay noqonayaan.
Aad baa mahadsanta doctor, aad baa mahadsanta doctor. Waxaa jirtaa dadka inta badan caadadeenii hore, qof markuu gaastaas kale qabo uu marxaladaha aa sheegtay, marxaladda ugu dambeysa ee lastiga markuu marayo, qofku waxaa yidhi dhiig buu hunqacaa. Qofka markaas markuu dhiigga hunqaco, waxay dhahaan qofkaas nabarkii gaaska buu ka bogsanayayo, dhiiggaasa hayo meeshii ku dhibaataysnaa oo ku jiro ku xidhnaa. Maxaad odhan kartaa taas iyada ka leedahay dhaqankeeni hore marka la eego ay ku daweeyaan dadku inta badan ay dhahaan markuu dhiiggaas ka yimaado ayuu qofku caadi noqonaya?
U nafisaa.
Uu nafisaa.
Sax. Laba mid bay noqonaysaa. Dhiiggaas horta laba meel buu ka iman karaa: amba wuxuu ka iman karaa caloosha, ama mindhicirka ka hooseeya caloosha, usoo xiga caloosha ayuu ka iman karaa. Marka haddii uu ka yimaado mindhicirka caloosha ka horeeya kale, waxaa ku jira Waxaan odhan karno waxa ku jira base amba alkaline wixii la odhan jiray, amba waxyaabahan acid inta badan neutralize gareeya. Calooshina acida ku badan, mindhicirka hoosena waxaa jooga basekii baa jooga. Marka basekii hoose hadduu xagga mindhicirka ka yimaado matagaasi oo uu caloosha soo maro, way isneutralize gareynayaan acid caloosha iyo basekii la socday xagga ka yimid mindhicirku. Neutralization baa ka dhacaya oo yani way isbarxayaan. Deetana qofkii markaa waxaa ka yaraanaysa calaamadii kuleylkii baa ka yaraanaysa, waayo acid baa la barxay. Midda kalena waxay noqon kartaa hadduu xagga caloosha lafteeda ka yimid, markuu qofku dhiiggii soo matago, waxay noqonaysaa macnihii dee haddii meeshii dhiig badan ku jiray marka hore, qofku inuu dhiigga soo matagin baa laga yaabaa, laakiin meeshuu buuxinayaa dhiigu. Marka uu soo matago, muggii ay lahayd caloosha ama dhiiggii badanaa ku jiray ayaa ka yaraanaya. Taana qofku wuxuu ku dareemi karaa markaa inuu rayn rayn oo kale, calaamadii ka yara jabto oo kale ayuu dareemi karaa. Laakiin wax dee ku bogsasho oo qofkii uu ku bogsanayo maaha, waa calaamad sheegaysa calaamad khatar ah. Hadduu qofku dhiig matago isagoo gaas lahaa, waa calaamad sheegaysa inay meeshii nabar, inuu nabar samaysmay, nabarkaasina markaa uu xididadii ku dalooshamay. Waa xaalad markaa aada khatar u ah oo qofku hadduu isku arko ay tahay inuu si degdega dhakhtar ugu tago.
Guntiya gabagabadii barnaamijkeena Tala Dhakhtar ee Badda Cas 24 TV, inagoo kusii shaqeynaa gabagabadii barnaamijka, sidee looga hortegi karaa xanuunka gastriga?
Sax, qaabka looga hortegi karaa waxay noqonaysaa number one, qaabka yacnihii life styleka amba qaab nololeedka ay bulshadu u nooshahay oo kale oo mid lagaga hortegi karo, oo number one la sameeyo cuntooyinka gas kale amba fiber dietka la yidhahdo inta badan la isticmaalo xiliyo kamid a xiliyada cuntooyinka la cunayo. Cuntooyinka acid ku badan tahay amba gaasta ku badan tahay oo kalena in iyakana la yareeyo. Xaggii miisaankii oo kale qofku waa inuu miisaankiisu inu aada u badanin, waayo markastoo miisaankaagu kordho waa mar kasta oo uu yani u nuglaanshahaagu uu badanayo, aada u nuglaanaysa xanuunka gaastaa. Marka miisaankii qofku inuu aada u badanin oo kale, cuntooyinka refinerka oo kale in la yareeyo, kuwa gas kale oo kale aan isticmaalno. Waxyaabahaasoo kale ayaa ah waxyaabaha yareyn kara amba lagaga hortegi karo xanuunkan gaasta aynu naqaano. Iyo ta kale ee labaad oo ah meelaha publiga ee layskugu yimaado kale ee wax laga wada cuno, yacni xanuunkan maadaama qeybta infectionka ah ee bacteriadu keenayso lagu kala qaadi karo, qeybtaana in weelkii wax lagu cunayay dadka la kala siinayay in nadaafadoodii in aada loo ilaaliyo oo waxyaabaha iyaduna lagaga hortegi karo ee yareyn kara xanuunkii.
Maxaa dhaktar kula talinaysaa dadweynaha ina daawanaya ee sida barnaamijkan sida fiican ula socda ama u xiiseeya barnaamijkan Tala Dhakhtar ee Badda Cas 24 TV? Maxaa taliya tusaale aada usoo jeedinaysaa aada ku wacyigelin lahayd?
Sax, waxaan usoo jeedin lahaa horta xanuunkan waa xanuun inta badan ku badan bulshadeena, calaamado khatarna uu yeelan karo qofku isku arki karo. Marka tusaalahan haddii qofku dhiig matago oo kale, haddii miisaankiisii oo kale hoos u dhaco oo kale, si deg dega miisaankiisa hoos ugu dhaco oo kale, haddii tusaale ahaan oo kale uu kaboobyo oo kale amba jirkiisa lugahaas oo kale meelahaas oo kale uu kaboobyo ku yeesho oo kale, xaaladahaas oo kale waa xaalado sheegaya amba qofkii inuu cuntada markuu qaadanayo si deg dega u dhergo oo sidkii cuntada uu ka qaadanaya aada u yaraado, oo markuu waxoogaa ka qaato markaaba uu gaarayo una sii wadi karayn. Waxyaabahaasoo kale hadduu qofku isku arko waa mataga ama dhiig ha noqdo, inta badan dhiig hadduu matago, haddii miisaankiisii oo kale si deg dega u dhaco, haddii qofku markuu wax qaato markaaba uu dhergo isagoon waxbaba ka qaadanin, hadduu calaamadahaasoo kale isku arko, waxaan kula telin lahaa inuuna qofku isa sii dhiganin, sida ugu dhaqtaha badan leh oo ay meelaha caafimaadka lagu bixiya ay bulshadii soo gaadhaan baan kula telin lahaa.
Daawadeel, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenan Tala Dhakhtar ee aad ka daawanayseen TV-ga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenan mawduucan waxaan kaga hadlaynay xanuunka gaasta uu inoogu martiyaa, isla markaana uu inoo soo jeedinayay Doctor Mursal Daawud Cabdi. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariim Maxamuud Soofe Jarmal. Xagga kamarada quruxda badan aad arkaysaan waxaynu isku soo dubriday oo isku soo habeeyey Faahiye. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantahay, doctor.